Saaxiib yaal, aniga waxaa lahaa jiray channel hore oo aan soo dhigi jiray fiidiyoo noocaan ah, balse waad ogtiin in YouTube uu yahay godka social media, sababtoo ah dhaqaalo badan ayaa laga sameeyaa. Balse aniga midda igu dhacday ayaa ah inaan markii hore u maleeyay in aan dhaqaalo badan ka sameyn karo, inkastoo aniga hadafkeyga koowaad uusan ahayn markii hore in aan dhaqaalo badan ka sameeyo. Balse sidaas oo tahay, waad ogtiin in fiidiyoyaasha ay qaataan waqti badan. Waxaana ku dadaalay si aan u heli lahay xalkii. Xalkiina markaan helay, waxaan ogaaday in YouTube aanan laga sameyn lacag badan, sababtoo ah haddii fiidiyowgii u dambeeyey keliya waxaan ka sameeyey $1.5. Waan u jeedin inta views oo uu helay, mana isku dhigmaan. Taasina waa sababta ugu weyn ee iga niyad jebisa mar walba inaan fiidiyoyaashan iisoo badiyo. Aniga isbuuc walbaan awoodaa in aan idin soo dhigo laba fiidiyo, balse waad ogtiin in Soomaaliya lacag badan aan laga sameyn. Balse saaxiib yaal, mar walbaan isdhaha dadaal, waxaan ku laabtaa channelkeyga. Markaan galana viewsku waa okay, balse lacagta iyo waqtiga ii galaya isku mid maahan. Anigana waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo u baahan inuu shaqaysto, mustaqbal iyo xirfad yeesho. Sidaas darteed saaxiib yaal, aniga markii horeba ma aysan ahayn hamigeyga ugu weyn inaan YouTube lacag ka sameeyo, sababtoo ah aniga ilaa yaraanteeda ayaan jeclaa inaan noqdo content creator. Maalin una waa noqon doonaa insha Allah, balse habsi ayaa ka duwan ayaan rajeynayaa. Taasi kama dhigno inaan channelkeyga dhan xiri doono, balse waxay noqon doontaa jadwal qasan, sababtoo ah xilliyada aan jaaniska helo waa xilli aad u kooban, sababtoo ah waxaan ahay arday wax barta. Codkan hadda aa maqlaysaan waa codkeyga saxda ah. Fiidiyoga soo socdana idinma ilowin saaxiib yaal. Mar walbo idinkaan idin taaganahay, commentiyadiina waa soo qaadan doonaa insha Allah. Idinkana like video dhac ku siiya. Waan ogaa video inuusan views badan heli doonin, sidaas oo ay tahay haddana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago dhibka i haysta iyo sababta aan fiidiyoyaal badan usoo gelin. Mar kale aan idinkugu celinayaa, aniga muhiimadeeda ugu weyn ma aysan ahayn inaan YouTube lacag ka sameeyo, balse waxay ahayd inaan samaysto bulsho mar walba igu xiran. Teeda kalena codkan waa cod aan edit gareeyay, waa codkii saxda ah, laakiin waxyaabo badan ayaan ka bedelay. Mar kale saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay comment walba oo aad soo qortaan iyo magaalada aad iga daawanaysaan ba isoo sheega. Fiidiyoo xiga ayaan kugu soo qaadan doonaa weliba bilowgiisa insha Allah. Fiidiyoo xigina ma dheero. Aad iyo aad aan ugu mahadsantiin inaad 5000 na gaarsiiseen. Teeda kale saaxiib yaal, ma filaya in fiidiyoo noocan oo kale ah mar kale aan soo geli doono, jawi aan ku sheekaysanana aan heli doono. Balse maanta qofkii magacayga isku daya, shan fiidiyoo xiriir ah ayaan kusoo qaadan doonaa weliba bilowga magaciisa. Magacayga oo bilaaw ah keliya haddii aad sheegtid waa magac aad iyo aad u adag. Marka saaxiib yaal, isku day wanaagsan. Intaan iska kaftan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Fiidiyoga like saar mar kale. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Mac salaam saaxiib yaal, guuleysta.